Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafuray mashruuc lagu maalgelinayo in ka badan 300 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo isaga kala yimid gobolada dalka. Dhalinyaradan la maalgelinayo ayaa soo bandhigay fikrado kala duwan oo ay doonayeen in la maalgeliyo, islamarkaasna qorshahan waxaa qeyb ka ahaa safaaradda dalka Mareykanka ay ku leedahay Soomaaliya oo uu goobjoog ka ahaa safiirkooda Soomaaliya Donald Yamamoto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada la maalgeliyay ay isaga kala yimaadeen magaalooyinka guud ahaan dalka, isagoo oo sidoo kale carabka ra-iisul wasaaruhu ku dhuftay inay jiraan dhalinyaro la yimid fikrado maalgashi lagu sameynayo oo ka kala yimid magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, halkaasi oo Somaliland ay maamusho, islamarkaasna ay horey ugu dhawaaqday inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan doona dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood maanta halkan fadhiyaan oo dalka oo dhan ka kala yimid. Waxaa la ii sheegay in kooxda ugu horreysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mida gobolka Banaadir.